Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa qiso uu inala wadaagay walaal ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo u dhacaysa sidan. Wuxuu yidhi walaalkani: waxaan cuqdatu nafsi aan ka qaaday ama aadii dhibay oo aan iska dareemi jiray, buu yidhi, in neefta afkaya ka soo baxaysaa aanay ahayn mid wanaagsan. Neeftaasi waxay igu abuurtay, buu yidhi, dadka inaan ka fogaado, ummaddu dadku meelaha iskugu yimaadaan inaanan ku sheekayn karin. Kadib markaan aana is ogaaday, dadkana aan ogaaday inay dhibayso oo dadku ay fahmayaan ama ay neefta afka ka soo baxaysa aanay ahayn neef qurux badan, oo dadku markaas ay iga dadbayaan afkooda ama markaa ay karaxsanayaan oo ay dhibaato ku abuurayso. Arrintaasi waxay ii geysatay, buu yidhi, inaan galo cuqdadii, inay igu dhacdo, inaan gooni socod noqdo, inaan gooni u fadhiisto, inay dhibaatooyin fara badan oo noocaasa ayay ii geysatay. Waxay ila soo gaadhay, buu yidhi, xataa goobaha cibaadada ee lagu tukado inaan meel dadka ka baxsan aan ku tukado, ama marka la dhammaysto salaada inaan soo galo masaajidkaan tukado. Dhibaatooyin runtii aanan koobi karin ayuu kusoo qoray walaalkani, sida uu inoogala soo xidhiidhay dhinaca Facebooka, inay dhibaatooyin noocaasa ay iga gaadheen. Wuxuu yidhi: sidaan sidaa ahaa ayaa waxaan isku dayay, buu yidhi, waxaan igu sababaya inaan ogaado. Kadib waxaan lahaan jiray, buu yidhi, qumamka, waxaa bulshada aynu naqaano xoqadaha ama qumanka, waa glandska ama qanjidhada qeybtan dhuunta ama hunguriga ku yaala. Marka ay caabuqaan ama ay xanuunsadaan ayaan lahaan jiray, buu yidhi. Kuwaas ayaa dad badani ay igu yidhaahdeen qofka afkiisa, dadka inta badan afkoodu markaas urta ka soo baxaysa aanay ahayn ur wanaagsan, waa dadka qumam kale ayaan maqlay, buu yidhi. Waxaa kale oo aan daalacday, buu yidhi, muuqaalo aad kaga hadlaysaan calool istaagga qudhiisu inuu ka qayb qaadan karo in afka qofku uu markaas aanay riixaan qurux badnayn inay ka timaado, ama qofka neefta afkiisa ka soo baxaysaa inay ahaato uraan wanaagsanayn. Iyada qudheedana waan maqlay, ayuu yidhi walaalkani. Wuxuu tilmaamayaa markaas waxaan isku dayay, buu yidhi, laba dariiqo ama laba waddo ayaan qaaday. Marka koowaad waxaan isku dayay inaan calooshayda aan socodsiiyo oo calool istaagga aan ka taxadaro. Marka labaadna waxaan sameeyey, buu yidhi, inaan markaa aan dadaal xooggan aan la galo qumamkii ama xoqodihii, inaan iska qaab dabeeciya inaan markaa aan ku xaliya baan doonay, buu yidhi. Haddaba waxaa muhiimadda dabcan qoraalka aynuu soo qaadanaynaa ama messagekeennan iyo fariinteennu uu yahay waa si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Walaalkani wuxuu yidhi: waxaan soo qaatay ama aan aada u isticmaali jiray, buu yidhi, durian fruitka. Durian fruitku waa qudaarta inoo saaran ee runtii aad ka arkaysaan shaashadeenna ee waxoogaa uu adag yahay haraggeeda sare. Waan isticmaali jiray, buu yidhi, oo waan cuni jiray. Waxaan iska dareemay, buu yidhi, intii aan qudaartaa cunaayay in ay difaacaygu xoogaystay. Marka labaad waxa igu kici waayey, buu tilmaamay, qumankii. Waxaan ku noolahay, siduu tilmaamayo walaalkani, siduu sheegay, wuxuu yidhi, waxaan ku noolahay meel aada looga helo qudaarta la yidhaahdo durian fruitka ee shaashadda inoo saaran ayaan aada u isticmaali jiray, buu yidhi. Intii aan bilaabay waxaan markaas aan isku arkay, buu yidhi, inay iga tegayaan ama qumankii aanay igu kacayn. Waxa kale intaa markaan arkayba waxa iga yaraatay, buu tilmaamay walaalkani, riixdii aan wanaagsanayn ama urtii aan quruxda badnayn ee ka imanaysay markaa afkiisa ama markaa uurku jirtiisa ka imanaysay ayaa aada iga yaraatay, buu yidhi. Se laakiin weli naftayda kalsoonidii kumay soo wada noqon, oo cuqdadii iyo dadka fogaanshihii iyo inaan dadka iska barbariyo weli arrintii way igu sii jirtaa, ayuu tilmaamayaa. Marka dambe waxaan isticmaalay, buu yidhi, inaan waxyaabo aad in badan ka sheekayseen oo lagu treat gareeyo.
Ama lagu daweeyo qeybta qumamka iyo qeybta dalqada ama hunguriga marka qofku caabuqo, inaan markaa kuwana aan isticmaalo. Kuwa markaa walaalka qoraalkiisa ku qoran waxaa ka mid a sinjibiil inuu ku darsan jiray shaaha oo uu isticmaali jiray. Waxa kale oo ka mid a inuu qaadan jiray sacfraan indiyaanka ka la yidhaahdo ee isaguna sida sinjibiisha ah kashaashada inoo saaran inuu qaadan jiray, oo isna cabitaan uu ka samaysan jiray, shaahana uu ku darsan jiray ayaan qaatee buu yidhi. Waxa kale oo aan socodsiin jiray buu yidhi caloosha. Calooshayda waxaa socodsiiye buu yidhi ama markaas aan aada ugu reeyey waa xulbadda. Xulbadda ayaan ehel la noqday buu tilmaamay walaalkani, oo markaas aan xilli kasta isticmaali jiray. Nasiib wanaag, walaalka qoraalkiisa sababta aynu usoo bandhigayna ayaa waxay tahay natiijo aada u qurux badan buu helay. Wuxuu yidhi walaalkan, calool istaaggii waa aan iska waayey buu yidhi, urtii iyo neeftii aan wanaagsanayna waa iga baaba'day, qumamkiina ilaa hadda igumay kicin ee sidii ayay igaga joogaan buu tilmaamaya, oo ay dhibtoodii iyo dhibaatadoodii ay igaga yaraadeen. Haddaba innaka maxaa markaas inooga faa'iida se? Laakiin walaalka qaabkan uu sameeyey ma si saxsanba? Qaabkan uu sameeyey waa saxsan yahay. Qudaarta durian fruitku waxa uu ka mid yahay qudaarta lagula dagaalamo ama ka hortaga waxyaabaha microorganismka ee ay ka mid yihiin bacteriyada iyo viruska inta badan sababi kara inuu qofku markaas uu xanuunka loo yaqaano tonsillitiska uu develop gareeyo ama xanuunkaa qofku inuu ku dhaco. Waa cuntada qudaartaasi difaaca jidhkana way u fiicantahay, waxaanay ka mid tahay waa antimicrobial ayay leedahay, maadooyin ka hortaga iyo kuwo daweeyaba noolaha jidhka soo weerara. Sababtay u daweynaysaana difaaca ayay xoojisaa. Qofkoo difaaciisu xoogaysto ama awoodaystaana waxa ay ka qayb qaadataa in markaas uu iska difaaco noolaha, haddii uu yahay mid active oo jidhkiisa ku jiray iyo haddii uu yahay mid dabadda kaga imanayaba way u saamaxdaa. Se laakiin shuruudaha ku xidhan qofku waa inuu muddo qaata. Muddooyinka natiijada aynu ku helayno dadkeenna inta badan waxaad moodaa inayn waxoogaa yaro haarinahay oo deg deg baa inagu yara jira. Qofbaa waxbuu doonayaa inuu kasal gaadho. Tusaale ahaan, muuqaal hore aynu hawada soo gelinay arrimaha wejiga dadka ay wax kaga inta badan ayaa aaday noola soo xidhiidha. 7 cisho ama 4 cisho ama 3 cishuu ku odhanayaa, maxay waxaasi ay u dhammaan waayeen ama si deg dega aan ugu bogsan waayen? Dabcan dawadu waqti bay u baahantay. Shay kastaa isku daweynaysaa waqti buu kaa doonayaa, joogtayn buu kaa doonayaa, ilaalin buu kaa doonayaa, waqti buu kaa doonayaa, dulqaadashuu kaa doonayaa. Fadlan markaas qudaartaa qofka helaya duryaanka waa okay. Qofka kale ee intan kale helaya, caloosha inaad ku socodsiisato xulbadda. Xulbadda haddaad helayso caloosha fadlan ku socodsii. Calooshay kuu socodsiinaysaa, waanay kuu dhayaysaa, waanaad ku awoodeysan doontaa biidmillah. Qodobka kale ee iyaduna aad aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan dadka iyaguna waxyaabahan antisepticska aad u qaadan kartee naturalka, kuwa naturalka ah ee dabeeciga ee ay ka mid yihiin gingerku, ee ay ka mid yihiin markaa turmericka bahalkan la yidhaahdo ama sacfraanka uu ka mid yahay, kuwaana inaad markaas iyaguna ee spiceska ah ee kulkulul ee nadiifiya qeybta hunguriga iyo cunaha qofku inuu qaato ayaa dabcan iyaduna aada u muhiim ah oo aynu walaalaha kula talinaynaa. Muuqaalka dabcan intaas ayaynu kusoo ururaynaa oo muhiimadiisa ugu weynina ay tahay qofka helaya arrintaas sida walaalkaasi uga raystay ayaynu u rajaynaynaa qofka dhibaatada ka cabanaya inuu tana qaato oo runtiisa uga faa'iidaysto. Usii share garaya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan oo lasii wadaaga. Kanaalku waa kanaalkiinii, insha Allah inaad lasii socodsiisaan ayaanu idiin rajaynaynaa bulshadeena kale. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.